Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, ana duqa magaalada Muqdisho. Hadda waxaan taagannahay degmada Dharkiinley, xaafadeeda xaafado ka mid ah, waaxda koowaad la yidhaahdo. Waxaan saaka shaqada ka soo bilownay dalcadda Aabasiib korkiisa ee Cabdilxafiid. Haddana waxaan ku jirnaa xaafadaha dhexdooda. Waddada hadda aan taagannahay baawar mari jirin, waxay ahayd waddo roob gooyey oo aad u god ah. Saaka ayadan ka shaqaynaynaa. Hore waxaan u soo shaqeynay dad jida degnaa meelaha ka rarnay oo ah ay guryihii ka dhisteen jingadihii. Markii laga qaadana waxaa soo baxay shamiitada qolalkii wixii aan soo sinay. Haddana waxaa noo dhiman ilaa iyo afar waddo, shan waddo inaan ka shaqeyna maantay ilaa caawa intayn la gaari doonto hadduu Ilaahay idmo. Qorshaheena iyo hadafkeenna waxaa waaye inaan furno dhammaan waddo kastoo xira roob iyo waddo kastoo xira caliqaroob iyo ciddii sharci dara ku degtaba, intaasba inaan waddada banay dhahno. Qoftii muddo ku soo naafacday ama ku nooleed waxaan leenahay: walaalo, waa ku baraynaa, raalli ahaaw, muddadaada waa qaadatay. Waddadii hadda inaan qurxinaan rabnaa, waddooyinka inaan furnaan rabnaa, nagala shaqeey oo dhinacaada ka bilaaw. Dadka guryaha degan waxaan leenahay, adoo raalli ah, adoo ilaalinayo dowladnimada, adoo ilaalinayo horumarka degmada, adoo ilaalinayo bilicdaada, fadlan hagaaji gurigaaga iridiisa. Haddii uu yaalo qashinna ka qaad, haddii uu yaalo dhagxaanna ka qaad, si waddadu ay u furnaato, loo helo waddo weyn, loo helo waddo qurxoon, loo helo xaafad qurxoon, loo helo degmo qurxoon. Waddo kasta oo aan rabna inaan furnana, hadda shacabkeedii aana horkici doono hadduu Ilaahay idmo. Horna waa noo soo horkaceen, haddana dadka maanta aaday u faraxsan yihiin. Waxa aan qabanaynan waxay tahay waajibna na soo fara waaye. Insha Allah inta dhimanna waa furaynaa. Waddo xiran haba yaraatee ma jiri doonto. Waddo kasta ee ku taala degmada Dharkeenley oo aan mas-uulka ka ahay waa furaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, annagoo kaashanayno shacabkeenna degan degmada, inta jecel horumarka. Inta kalena waxaa rabnaa inay ku daysato oon dhahno: waddooyinka walaalo intaana ku imaan, waddada fur, noo banneey, nala qurxi, nala shaqeey. Qoraxaan taagannahay saakay. Waxaa waaye shacabka ayagaa shaaha noo shubeen, ayagaa nala socdaan. Insha Allah waa sii laba jibaarayna hadduu Ilaahay idmo. Waana mahadsantihin.